Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid ah bahda dhaqanka ee Somaliland, ahna garaadka guud ee beelaha dega gobolada Sool iyo deegaano. Garaad, kusoo dhawo Bulsha TV. Cali Khaliif Galaydh baa dhintay, Allah u naxariisto. Maxaad ka ogtay taariikhdiisa iyo shaksiyadiisa?
Inna lilahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lilahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lilahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta tiir weyn baa ka baxay dhammaan shacabka ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Khaliif Galaydh professorku taariikhdiisa waad ogtihiin. Marka koowaad waanu tacsiyadaynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo shacabkii uu ka baxay. Marka xigtana de taariikhdiisa lama soo koobi karo. Professorku Somalilandna wax badan buu ku qabtay, dowladda Soomaaliyada horena waxa weeye wax badan buu kasoo qabtay, shacabka ummadda afka Soomaaliya ku hadashana wax badan buu kasoo qabtay. Nin macalin oo professora buu ahaa, nin ra-iisul wasaarihii hore dowladdii Soomaaliya waxa weye ayuu ahaa. Waxa weeye nin buu ahaa nabad ku, nin buu ahaa taariikhdiisu waxa weeye ay in badan dadku ay aada xasuusan doonaan. Aad iyo aad baan dadka uga tacsiyadaynayaa. Waxaana halkan si gaara uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, guddigaa uu saaray. Waxaana ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabkii gobolka afkoodii, professorku deegaan buu kasoo jeedaa. Maanta in meydka la yidhahdo halkaasaa la geenaya iyo halkaasaa la geenaya waxa weeye wax qurux badan maaha. Deegaan iyo dal buu ka dhashay, deegaan buu kasoo jeedaa. In waxa weeye gurigiisi lagu aaso oo waxa weeye dhammaan intii aaskiisa danaynaysaana ay kasoo qayb gasho oo Laascanood lagu aaso ayaanu madaxweynaha ismaamulka dowladda Soomaalida ee deegaanka ka codsanaynaa.
Annaga wararna soo gaadhay waxay leeyihin magaalada Muqdisho ayaa meydka laga dejinaya, sidaasa la qorsheeyey oo dowladda Soomaaliya ayaa diyaarad soo dirtay. Ma warkaasaad leedahay waa jiraa?
Waxa weeye dee nin kasta oo madaxa gurigiisaa lagu aasaa.
Waan garta.
Waxa weeye Cali Khaliif Laascaanood buu dhashay, magaalada Laascaanood buu ku waxa weeye deegaan ahaan kasoo jeeda oo ku dhashay, halkaasaa lagu aasaya. De media waa maqlaynaa, Xamar baa loo qaadayaa, waa ku mahadsan yihiin xusiddaa ay Xuseen, laakiin Laascaanood in la keeno oo gurigiisa iyo deegaankiisa lagu aasabaa isna taariikhdiisu ay waxa weye ku suntaysaa, dadka shacabka deegaanka kasoo jeegan ay ku faraxsan yihiin.
Wafti dowladda Soomaaliya ka socday iyo diyaarad ayaa Jigjiga ka degtay. Taa laftigeeda adigu ma maqashay?
Ma maqal, laakiin waan aqaana marka nin mas-uuli dhinto in hadalka uu bato. Waxa weeye Cali Khaliif waxa weeye madaxdu marka ay dibadaha ku dhintaan, marka ugu dambeysa waxaa lagu aasaa home townkoodi baa lagu aasaa, meesha iyagu ay ku dhasheen baa lagu aasaa, meeshii la doonaha lasoo mariyo. Caanood ayaa gurigiisii yahay, saasaa waxa weeye aanu raalli ka nahay, saasaanu ka codsanayna madaxweynaha deegaanka Etoobiya Mustafa Maxamed Cumar in uu diyaarad waxa weeye kusoo qaado oo gurigiisi iyo deegaankiisi keeno.
Siyaasiyiin aad isku deegaan tihiin oo uu kamid yahay Cali Cantar waxa uu leeyahay cunto uu cunay ayaa sababtay inuu dhinto, macaankiisa hoos u dhacay. Adigu iyo waxaa tahay garaadkii guud ee beesha, wax tuhuna ma idinku jiraa in aanu u dhiman sifo caadi ah oo sayaabo kale uu dhintay?
Kolley ka hor dhici maayo Cali Cantar haddii uu isagu sheegay. Anigu waxa weeye sun baan kaga baxaya, kuna waa iska imaan doona haddii cunto waxa weeye uu ku xanuunsaday iyo haddii kaleba.
Aad baad mahadsan tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waraysiga telefishinka Bulshada.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.